Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaalkayga qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya. Waxaan idiin hayaa, waxaa xog inkaga hayaa SSC Qaatumo, hadalkii Firdhiye oo aan qayb ka mid ah inii soo bandhigi doono iyo waxa aan ka odhan doono. Sidoo kale iskudayadii Puntland oo ka socotay ee gobolka Mudug xaggay ku soo ururtay? Kooxdii qabanqaabada wadday iyo iskudayga xaggee xaalkoodu xilligaan marayaa? Maxay garwaaqsadeen? Maxay noqotay? Puntland maxay la soo baxday? Faallayn iyo falanqayn weyn baan samaynaya. Sidoo kale halkan iyo gobolka Gal Waqooyi waxaa la aas-aasahayaa nabad. Nabaddu way wanaagsan tahay, wayna fiican tahay, balse dhaliilo ii muuqda ayana waxbaan ka odhanaya. Intaanan qodobada u gudagelin, bal hadalka ninka la yidhaha Firdhiye ila dhegaysta.
In la kala miirmo oo dadkan dadka aan geyin dhex jooggoodu ka baxaan sharaf bay inoo tahay. Dhaliilaha xukuumadda loo soo jeedinayo 90% waa dhaliilo ku qotoma rabitaan iyo doonis.
Waa yahay, soo dhowaada. Marka qodobadaan gudagelaya barnaamijka, share iyo like iyo follow siiya, commentiga aragtidaada nagula soo wadaag. YouTube-ka ugu horreeya waa Daarood Media, subscribe ka saar. Waa arrimo xasaasi ah. SSC Qaatuman u hormaraya dhankan Mareexaanka iyo Puntland iyo Hawiyihii iyo waxaas waa ii dambaynaya. Halkaa iyo SSC ayaa waxaan rabaa inaan balboolbool xaaladeeda aan maanta u kala dhigdhigo. Share garey barnaamijka, qof kastoo reer SSC oo arkow barnaamijka share garey. Firdhiye waa kan, waa madaxweynihii SSC Khaatumo, laakiin magaca laga sidkaday oo loo baxshay Waqooyi Bari. Waayahay Firdhiyow, soo dhowow. Waxa aad tidhi arrimo badan baad ka hadashay, ee waxa aad tidhi in la kala miirmo waa wanaag oo loo kala baxo waxqabad iyo waxqabad la'aan. Waxaad kaloo sheegtay cid kaste, dad badan baad faragelisay. Waxaad ka hadashay hadda Xamse Nuxuus iyo Xasan Garguurta oo wakhtigu ka dhammaaday ayaa waxaad siisay inay yihiin dad wanaagsan. Dadkii wanwanaagsanaana waxaad ka soo qaaday dad xun. Yay yihiin dadka xunxun? Waa caddaynaya. Soo dhowow marka Firdhiyow. SSC Qaatumo magaceedu horta waa laga beddelay. Maalinkii SSC Qaatumo magaca laga beddelay baan waxaan dareemay in xaaladdu ay imaan doonto baraka male. Qof kastoo oo caqli leh oo wax dareemaya oo guusha SSC taageersanaana maalinkaa dhabarjab bay ku noqotay. Sababtay ugu noqotay iyo sifahay ugu noqotayna waa kuu sheegaya, adna waad og tahay. Ciddii caqliga lahaydna waa kuwa ka dhaqaajiyey. Waxay u dhaqaajiyeen wax kale maaha. Soo dhowow. SSC Qaatumo waxay ahayd SSC dhiig badan ku daatay. Waxay ahayd SSC halgan lagu soo dhiciyey sharafteeda iyo karaamadeeda. SSC anugu ma nibci, kuwa ila midkaana ma nibca. Wanaaggeeda iyo sharafteeda baan baadigoobin jeclayna, laakiin in cadow kii xabadda kugu ridayey oo kula dhacahayey kiisii kale oo kaas amaahinayay xabadda, codka ku taageerayay, carafka ku taageerayay, in intii kii adiga xabadda safka kugula jiray cadow uu kaaga dhigo oo uu kaa jaro oo aad fekerkiisii qaadato, anigii kula midka ahaayoo kula socdayna aad tidhaahda cadowgay baa tahay, waa meesha aannu ku kala tagnay weeye. Oo haddaanaan isku feker ahayn oo hiilkii iyo walaaltinimadii iyo dhalashadii iyo dalka iyo deegaanka naga dhexeeyaan kugula dagaalamayey, aad cadowgii qayb ka mid ah ku soo dhowaysay, anigana ay tiri bax, haddaan kaa gaabsaday walaalow ma cadowgaaba? Haddaan ku idhi adiga cadow isa soo arka, horey ma isku soo aragteen? Haa. Dhiig badan ma ku daata? Haa. Kanna isa soo arka haddaan ku idhi, ma kuma cadaabin kumana caayin. Waxba yaan annaga colaadna loo kugu qaadin meel cidlaa. Waxa adinku aad la timaadeen waxba yaan annaga colaadna loo kugu qaadin. Waayahay, SSC magacii baa laga beddelay, maamul feeg ah oo beenana waa loo sameeyey. Dadku markaa dhaw maamul feegaha loo sameeyey, waxay leeyihin maxaad noo caayaysaa, maxaad noo af laga haddayn? Waa run, Ilaahay baa runta nagu jecel. Walaalow, walaalnimadaadaan jeclahay, wanaaggaagaan jeclahay, horumarkaagaan jeclahay, laakiin walaalow, been layskuma maaweelin karo. Anigana igama gedi kartid, adigana kaa gedmi weydo. Wa kuwaas maxaa kala wuxuu yidhi, maxaa dibiga naasaadiga weydha kulmiyey? Maxaa kulmiyey? Markaan kulahaa walaalow, waxaan waa feeg iyo runtii inay tagto dadkii shalay adiga kula socday oo Firdhiyow soo dhowow, Firdhiyow kaalaya, Xasan Sheekh Maxamuud aahayda ku hayay, saaka Hargeysay dhoobayin shaaha ka cabahaya. Hargeysana meeshii shala dagaalku keentay oo Laascaana dagaalka ka riday oo ku soo qaaday bay ahayd. Waxaan rabaa marka, dadku labay ahaayeen, muhiimiyadda meel baan kaga jeedaaye. Labo, Firdhiyow, dadka reer SSC Khaatumo dadku waxay goobayeen qadiyad, dadna quud bay goobayeen. Dadka isnacay oo kala tegey waa qadiyad iyo quud. SSC Khaatumo 80% ama 90% waxay baadigoobayeen SSC ama Waqooyi Bari ha loo baxsho, adugu qadiyad bay goobayeen. 10-ka adigu aad wadato oo Garguurta iyo Xamse Nuxuus iyo tuugadaas aad isku xirantihiinna quud baad goobaysa. SSC Khaatumo quud laguma dhisi karo, qadiyad baa lagu dhisi karaa. Qadiyad goob bay ahaayeen, magac bay raadinayeen, masab bay raadinayeen, maamul wanaagsan oo maamullada Soomaaliya ka jira bay baadigoobayeen. Meeshaad geysay bay taallaa marka. Oo maxaad geysay? Quud baad dhaafsatay qadiyaddii. Waa isqabateen marka, quud iyo qadiyad baa isqabtay. War annagu quud goob maana ahayne, qadiyad goob baan ahayne. Meeday qadiyaddii markii lagu yidhina afkaad haraati kala dhacdo, waxaad ka dhigtay dembiilayaal dembi ka galay ee Xasan Sheikh. Xasan Sheikh inay dembi ka galeen baad ka dhigtay. Fiimo Qooje dadkii aad tiri dembiilayaal weeye, ha la soo qabto, xilkan ha laga qaado bay ahayd. Xildhibaanada inta kale, kuwa hadda ku daba jiro dhaqaaqaya, qadiyad goob bay ahay. Markii qadiyadu waayeenna waxay ku dhaheen, annagu quud haddaan cid kula joogayno kuwaanaa kula joogi lahay, siday rabaa ha naga yeeleen, laakiin qadiyad baan baadigoobayna. Firdhiye, maquud baad raadsatay oo muhiimiyaddii SSC iyo Waqooyi Bari magaceedii hadday quud in lagu cuno ay noqotay oo aanaan waxba goyn oo aan, waayo waxaad ku ogaanaysaa SSC Khaatumo markay qadiyad baadigoobayso, dadka qadiyadda iska leh waxbay helaan. Maamul asal oo la dhisay bajad buu leeyahay gaar u ah. Sharaftiisii iyo karaamadiisii baa lagu ciyaar, baa dadkan lagu ciyaara. Bajedkii mee? Adiga meel dhaweed ku hayay yaan dawladda la eedayn, World Bankiga adduunka iyo waxa weeye waxaa ayay imaan doontaa. War miya ayay imaan doontaa? Miyaa dad ku noolaan karaa? Ilaahay baa idinku dhaarshay qodhiin iyo xeradii. Waa yahay, hal baan kuu sheegayaa marka, waa soo hoobinayaa SSC Khaatumo. Firdhiyow, ma adigu ma ka shaqaynaysay qadiyadda SSC Khaatumo ama qadiyadda Waqooyi Bari? Ma ka shaqaynaysay mise kamaada shaqaynayn? Haddaad ka shaqaynaysay oo dadka qadiyad goobka adigu aad ahayd, dadka hadda kala cararay oo kala miirmayna ay quudgoobka ahaayeen, balaadarkaa dhegaysta maanta si fiican u dhuwax, ay quudgoob aadeen, adigu aad qadiyad goob ahayd oo ay kula garan waayeen qadiyaddii, quud raadsadeen, Fahiime iyo kuwa lamidkaa quud raadsadeen, xilka iska casri hadda, iscasri. Meesha aan wax rabaa inaan ka bartaan rabaa meesha, haddii Ilaahay idmo inaan wax baranaan rabnaa. Adigu haddaad quud goobaysayna, SSC qadiyad bay goobaysay, qadiyaddiina waa weyn, tolkood iyo ehelkood iyo magacoodiina waa dishay. Haddii adigu aad qadiyad la goobaysayna oo quudgoobkii aad isfahmi weydeen oo dib quudkii ugu noqdeenna, waxaad samaysaa, ceebna maaha, cayna maaha, car 24-ka saacee soo socda iscasri oo waxaad tidhahdaa, anugu qadiyaddii SSC baan goobayey, Waqooyi Bari baan u baxshay, maamul wanaagsan baan rabay inaan u dhiso, inay maamullada Soomaaliya ka jira ay ka mid noqdaan baan rabay, inay ka sii wanaagsanaadaan baan rabay, way ila garan waayeen xilkii aan u hayey. Maadaama walaalahay ifahmi waayeen, xilkii aan u hayay waa iska casilay dheh oo ummadda maqalsii. Marka waxaan ogaanaynaa, Firdhiye, waxa aad sheegayso iyo bakbakdu inay run tahay, laakiin hadda ma aaminsanin. Haddaadse iscasili weydo, SSC kuwa qadiyad goobkaa waa iscasilayaan, quudna raadsan maayaana, bannaankooday marayaan, cidnana eed ka geli maayaan. Haddii qadiyaddii la waayey, lagu midoobay, la isugu yeedhay, dhiiggu ku daatay, haddii la waayey, hadda maxaaba la isku sheegi oo.
Oo quud dad goobaya ay waddankii qabsadeen. Haddaadan quud goobayn, iscasil. Haddaad quud goobaysina, meesha waa sii joogi. Fiima waxay ahayd labadii jeer oo lagu doortay middii ku dooratay ahayd. Wixii ay kugu dooratay 100% waa dhumisa. Haddaad dhumisay, maxay ka ag fadhiyaysaa, walaalow? SSC waa lagu kala miirmay. Ashaan sheegay 3 bilood ka hor baan ka hadlay. Barr waxaa ka bax, adeer. Qadiyad iyo quud baa is ag yaalla ee adigu mid noqo: ama quudka noqo dadka goobaya, ama qadiyadda dadka goobaya noqo. Haddii quud goob aad tahay, SSC magaca dee Garguurta arrinkiisa ku shaqee oo SSC iyo dadkeedii sharafteeda faraha ka qaad. Haddaad qadiyad goob ahaydna, qadiyaddii haddii lagula garan waayey oo dadku quud kaa raacay, halkaa ka bax. Haddeer isaga baxa iyadoo eedla'aana. Wagkaas ka huleelay qodha iyo xeraday inuu qadiyad goob ahaa baa soo dhigi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waana isaga tegey markay la garan waayeen. Firdhiya waa mahadsan yahan odhan doonnaa, laakiin Firdhiya, haddaad Firdhiyo tahay oo aad kala firdhisay, dadka ha eedin. Puntland iyo Daarood iyo maxaa ku idhaahtaa meelaha aad gacantogaalaynaysa waxba kaama jiraan. Adigu is eed, maamulka aad samaysay meel ku sheeg. Fiima annagu maanaan erinoo maanaan cayrin, xildhibaanada xilka kamaanaan qaadinoo maanaan casilin. Waxba aday ku ag taallaa. Intaasna halkaa iyo SSC baan leeyahay. Halkaa iyo Puntland, sidaa ogsoon tihiinba, Puntland xala waxay qabatay hubkii ugu badnaa iyo tuutihii ugu badnaa oo u socday kooxda Saqmi ee tugada ah oo duleedka Gaalkacyo ciidamada maleeshiyaadka isugu keenaysa, ku tababaranaysa si loogu dhibaateeyo Puntland, lagu gubo weliba magaalada la yidhahda Gaalkacyo sidii dab looga shidi lahaa. Gaalkacyo waxaa wada degan Puntland iyo Galmudug. Waxaan rabaa halkaa inaan farriin ka siiyo Galmudug. Waxaan arkaya Galmudug dad ka taaqtaaqla oo ka qaylinaya. Waxaan maqli jiray tuka taaqtaaqna ma daayo, tabarna ma leh. Laba kala daaye. Inaad marka hore colaadda layniin soo dhex maro, loo soo huriyo, adinka aad noqotaan reer Galmudugow. Qaybta Gaalkacyo weeye waxaan la hadlaaya iyo eeriyadeeda Mudugba, in Xamar diyaarada intii laga soo daabulo colaadaysan oo hub iyo ciidan sideed la rabo in Puntland lagu weeraro, intii Gaalkacyo laga soo dejiyo, intaad oggolaataa inaad tidhaahdaan musallim baan ka naha ceebka saliin, wallaahi ma shaqaynayso, oo bilaahi ma shaqaynayso, tallaahi ma shaqaynayso. Futadaa dhimbilaysa gelinaya, dhimbil dab ah futadaa isaga shubaya. Anuu haddaa idiin sheegaya runtii, waliga runta kama leexan. Futadaa dhimbila isaga shubaya, wallaahi waa laisbasbaasaynaya. U soo diyaar garooba dhimbisha. Haddiinaan diyaar u ahayn, qaylo lama rabo. Hubbaa lagu soo guray Puntland xuduudaheeda, hubbay ku soo guraysaa, ciidan bay ku soo guraysaa, ciddii duulaan ku ahayd la dagaalamaysaa, dhagahay ku dhufanaysaa. Baryo maaha taasu, ma taal meeshaan baryo. Laba adinkaa u door leh. Dadka Galmudug ka qaylqaylaya, laba adinkaa u door leh: colaad inaa u soo diyaargaroodaan iyo nabad inaa u soo diyaargaroodaan. Wax saddexeeya oo meeshaan yaala oo qaylaha ma jirto. Labadaas u soo diyaargarooba. Colaad baa la ii soo dhex marayaa, kii ku dili lahaabaa ii kaa soo dhex maraya. Inaan seexdo hurdo ku jiifaana rabaa. Aniga Galmudug baa la yidhaahdaa, colaad lama raba Puntland. Waxaas habeenkii xalay ahaayoo tegey weeye, dhag jaraq loo siin maayo. Puntland ciidamadii ugu badnaa oo habeenba hor leh waxaa imaanaysa intaa oo guuto habeen walba Gaalkacyo. Gaalkacyo waxaa la ii sheegay iyo hareeraheeda, wallaahi been ma idiin sheegayo, waxaa buuxdhaafshay ciidan. Shacabkii waxay noqdeen qori yaroo 100 ulood lagu dhex tuuray bay noqdeen. Shacabkii malaayiinta ahaayoo joogay, malaayiiniin baa la keenay, bilyatan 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 baa yimid, wayna soconaysaa. Ee adinku laba mid qaata, reer Galmudugo. Go'aanku waa fiican yahay. Madaxweynaha ducaarkay ku madaxweynaha dalka dowladka, anuu dowlad ma aqaano, meeshaana dowlad kama jirto. Sharci dowladeed waa hor uu dhammaaday. 15-kii May baa u dambaysay, Garguurtuu ahaa. Sharciyad ka dambaysana Soomaaliya ma dhisan, kumana heshiin. Hab qabiil haddii loo soo duulaayo, sharciyad beenbeena la raba in lagu aas-aastana, waroy dowladu waa Puntland, anaa inii sheegaye. Inta kale waa sharci darro. Haddii darisnimada iyo soomaalinimada la xeerinayana, haddeer yaan halkaa xabad dhimbilah dambaaburyo yaan laga soo tuurin, tambaaburyo yaan laga soo tuurin dhanka Galmudug. Anuu runtaa idiin sheegaya, hadday ka soo dhacdo, waxaa iga wallaahi, iga bilaahi, iga tallaahaya, futo badan oo garfoonsan oo madow inay dhici. Anuu intaas inii sheegaya. Ilaahow runta ma sheega, Ilaahow runta ma sheega.
Haddaba waa inii sheegay halkaa iyo Galmudug iyo dadka cidlada ka qaylinayow, runtu weli ma tegin. Adinka inayna ag taallaa baashu waa labo: inaad qaadataan xabadda oo aad la soo gashaan waxa dabada ka soo riixriixayo, inin soo dhex marayo, inii imaanayo, aad leedihiin waa dawlad, iyo inaad diiddaan oo aad nabadda qaadataan. Allahuma ballaqta. Waa yahay, halkaan iyo Mareexaan baan ku soo noqonayaa. Waxaan arkayay ayadoo laga sharqabinaya nabad deegaamadan dadka ehelka oo Soomaaliyeedoo deggan oo colaaddu ka dhexaysay muddada dheer. Nabad waa la yaqaannaa, colaadna waa la yaqaannaa. Maxaa u dhexeeya? Been baa u dhaxaysa. Wallaahi been ma sheegay, been baa u dhaxaysa. Been midda u dhaxaysa waa been. Adduunna been baa kala dishay. Arakaatiyo kaminta arroga baarra kala dishaa lii. Runta iyo beentu dadka waa kala dishaa. Nabadda afka ah oo la macaanayn, qofku sidiisana markuu nabad ka sheekaynayo oo nabaddu dhab tahay, wixii gadaal jiray oo la rabay xilli dambe in laga hadlo hadduu soo hormariyo, qofkaasu nabaddu dhabka ma aha. Waxaan arkayay dad hadlaya, hadalkii nabadda way sheegayaan, wixii gadaal jirayna horay bay u soo dhigeen. Ciidamadii meelahan mara, baabuurkii lagu arka xaggan, waxa weeye saasaa lagu samaynayaa, daroon baa la dhacaysa xabad, huhu, waxaasoo gadaal bay jiraan. Waa hadday nabaddu tahay, nabaddu dhab tahay. Hadday nabaddu af tahayna oo been tahayna, yaan layna hoosaasin Mareexaano, yaan laydiin baholo dumin Mareexaano, yaan laydiin baholo dugin Mareexaano. Nabaddu waa caam, shardi bay leedahay, sharuud bay leedahay, waa la yaqaannaa. Waa Ilaahay horta nabad caam hana siiyo oo Ilaahaygu weynaa subxaana wa tacaalaha. Dadkaas waa wada dhashay, waa daris, waa isla dhasheen, ma kala maqna, ma kala foga, waa isyaqaanaan, waa iswacaan, shaahay xitaa kala shubtaa iyadoo colaaddaa waa aragna, waa ogna. Laakiin colaad baa taalla aan dhammaan oo foolxun weliba oo qashin ah baa dhex taalla. Dadka mas-uuliyiinta iska dhigaya oo dhinac kasta ka imaanaya, si kastaba ha ahaadeene, dadna waa ruu dhabbay ka tahay, dadna dhabka ma aha. Waxaan rabaa marka ayagana yaan been loo sheegin, qoladan Mareexaankaana yaan been laysku sheegin. War nabaddu waa la yaqaanaa raadkeediiyo ruuxeeda, qaabkay u furan tahaa la yaqaanaa, waddadeedaa la yaqaanaa. Laakiin wallaahi been ma idin sheegaya, beentu waa soo oodantaa, waa dariiqyo ku fool xuntaa beentu. Haddana waa idiin sheegay oo wixii gadaal jiray markii nabadda la xiro oo nabaddu saldhigato oo nabadda dhabtaa la gaaro oo dadku isdhexmarkii iyo walaaltinimadii iyo macaankii ou soo noqdo, markaas baa barnaamijka hadda la soo hormarinayo gadaal laga sheegaa. Laakiin colaaddii oo aan soo afjarmin oo sidii weli geesa geesa u leh baan bilaabayaa, hantaatar hantaatar baan bilaabayaa iyo orod, waxaa ogaanaysaa inaan meeshaa nabadu ka jirin ee ujeed kale la leeyahay. Joojiya nimanka saraakiisha ama nimanka mataqaanaa ii sheeg ee barnaamijka ka shaqaynaya nabadow. Nabaddu hadday dhab tahay, joojiya waxa gadaal hore ha soo dhigin wixii gadaal jiray. Nabaddu ha caga dhigato, nabadda ha la macaansado, dadku wada cunkoodii iyo isdhexmarkoodii iyo derisnimadoodii iyo isla degoodii ha timaado. Markaa ka bacdi wixii aad diyaaradaha sheegayseen iyo ciidan meel marhaya iyo colkii aad aragtaan iyo barnaamijka ka qabsan lahaydeen ka qabsada. Laakiin gadaal buu jiraa. War ka daaya hadda hor urodka, horqorotaynta ka daaya, baashu ma bisla, horqorotaynta ka daaya. Ayagana intaasaan leeyahay, intaa ayaan kusoo koobayaa. Intaanu dib u kulmi doonno, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.